See xeeganu xeega u noqotaa, ilkana u nabadgalaan? War see baan isugu wadnaa maamuladeenna iyo wanaaggeenna iyo derisnimadeenna, dantaydana aanu oofsadaa? Taa weytaan ka hadlay anigu, waa inay fahamtaa. Aad baan kuu salaamaya, inaadeer.
Waa bahalkay soo hordhig ninka la yidhaahda Ruushow.
Way. Waa ku siinaya caafiya inaad eriirka. Ha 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 waaya, bal aan wareejiyo. Bal inanta hani baan siinayaa in adeer aan hadlin. Hadday kuu daynayso waa meeshaas, laakiin hani cabaar ma hadlin. Hani baan siinayaa in adeer hani ay soo dhawow. Waar bashaashada igaraac dalka qarxinaya.
War waan soo kufinayaa, war waan soo kufinayaa inankana shaashada u qaraaco, idaacadda inaga qurxiya oleefkana qarxiya. Wani oo horta waxaa la yidhi tiisaba dhalinyara tukala ku daro oo anugu hadeerto dee reer Puntland iyadii baaba dee amni darro looga soo yaacayaan. Waxaan kaga sii mashquulaa horta meesha ma yaalaan, laakiin maanta caalamkii iyo SSC Khaatumo ayay noqotay. Dee waynu arkayno maamuladan hareeraha inaga xiga waa kuwii maaragtay in dhaweydba maaragtay xulufaysiga wada yeesheen Imaaraadka ee maaragtay inaga laftirkeena cadaadis galan ka diran. Dee maanta waxaa inoo muuqata in maamulkeena SSC Khaatumo isaguna cilaaqaad wanaagsan uu la yeeshay Qatar oo dhigeeda ah. Waan soo dhaweynayaa sida run ahaantiya. Hadda ka hor waxaynu arkaynay Norway, safiirkii Norway madaxweynaha isaguna la kulmaya. Norway iyo meesha layahay Sweden, qoladan argagixisada aynu islaynay ayay taakulayn xooga siin jireen waagii hore, laakiin sida ay dagaalada u galeen innagay noola galeen way ka xidheen. Hadda reer SSC Khaatumo ayay soo diga roganayaan. Dee dani horta reer SSC Chinaha maxay tahay ka horreeyay waynu ogeyn. Horta reer SSC Khaatumo waxay noqdeen maamulkaa barakaysan, maamul horta lagu kala hardamaya caalamkii, wixii kalena walaal GBA iska noqdeen sida caadiga ah. Marka dee inagu dee wax ma garanaysaa GBA iska noqdeen, waxaan kaga sii mashquulaano garan mayno. Maamulkaa shiidaalka hodanka ku ah ayaa lagu mashquulsan yahay, indhihii caalamka oo dham soo eegayeen iyo ceelkaa Holhol. Maamuladii kalena iska GBA iska noqdeen oo maaragtay ishadaanu waxaan kaga sii mashquulo dee horta meesha ma yaalaan. Inagu horeynuu soconnay. Markastoo madaxweynaheenu uu tago caasimadda ummadda Soomaaliyeed, muraayadda dalka uu tagana, waxaynu la kulmaynaa mar walba waxyaabo fara badan baa inooga faa'iida. Anigu shirkan wadatashiga qaranka waxaaba iiga muhiimsan cilaaqaadka caalamka aynu la sii yeelanayno iyo xulfaysiga. Dee dowladdu waxay u baahan tahay xulfaysi bay u baahan tahay caalamka. Horta taasaaba inooga faa'iido badan shirkan madasha wadatashiga qarankana. Dee haddii la isugu imanayo Soomaali tashanaysana waynu fadhinaa, haddii aysan imanayna iyagay u taallaa. Aniga waxaa iiga muhiimsan mar walba cilaaqaadka aynu la yeelanayna caalamka, oo maanta qadarnaga waa inoo muhiim. Doorashooyinna waynu leenahay, horeynu soconaynaa. Iyo horta aniga waxaasa igaga sii mashquulsan walaal. Dee horta Puntland hadda waxaan kaga sii mashquulaa meesha ma yaalla. Safarkii nabadda ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrana nashuushad yar bay is yidhaahdeen ku fura, laakiin dee adduunka oo dhan baa ogo in safarkii nabadda ra-iisul wasaare Xamse hawshaa ka dambeeyey. Inagu maamulka aynu islaynay inayna dhexdhexaadinayso beesha caalamka. Markii horeba aynu nidhi waxayna dhexdhexaadinayaa beesha caalamka iyo dowladda ummadda Soomaaliyeed ee labadeennaba dowladaynu ah. Sidii bayna ahayd, sidii baana maxaabiista lagu kala gudbistay walaaladeen oo la soo daayay. Aniga aad bay ii farxad gelisay nimankii halgamayaasha ahaa, hadday Garoowe kasoo degtaan, hadday Laascaanood ka degtaan iyo hadday Jigjiga ka degtaan, mid walba guri Daarood iyo gurigoodii unbuu ahaa. Anigu waxay ku kala duwan yihiin aan ku kala jeclaysan reer Puntland ma garanayo. Haddii intaas siyaasad yar uu danay oo damiin siyaasadeed noqdo, qol yar hoosta ka xidhay. Maalin waxaan arkay isagoo maaragtay odaygu qol yar saa TV uga daardaaraya, qof biniaadana dhex taagnayn. Dee danay marka laga hadlayo siyaasadahana anagu ma maagayna reer Puntland iyo qabiiltoona kama hadlayne, siyaasadahaasaa laga hadlay. Iyaguba inta 24-ka saac waxay dhaliilayaan oo ka hadlayaan oo ilaa shalay leeyihiin firdhiya madashii qaranka oo madasha qaranka. Anagu meesha ummadda Ilaahay ka fadhidaan ka fadhnaa, ma wax gaaraba annaga noo saarnaa? Annagu danaha kale aanu ka wadano sooma maaragtay ii sheeg Muqdisho baa nooga muhiimsan iyo cilaaqaadkaanu caalamka la yeelanay maanta. Ood arkaysa Qadaroo SSC Khaatumo naadinayso la kulmayso, cilaaqaad wanaagsan baanu kula yeelanaynaa iyo danahayaga howlahayaga naga wanaagsan. Laakiin anagu sidaa noogu mashquulsantii nooguma sii mashquulsan, waayo waxaan ognahaa labadii maamule hareeraha naga xigaba GB inay noqdeen oo safarkii nabadda ee uu ka dambeeyey ra-iisul wasaare Xamse nashuushad lagu furayo. Marka waxba inaan isku sii mashquulin, hadalkana caafi baan usoo kufinayaa inankaasi siyaaska isaguna halkaa kasii qaatee. Dee dadku waa badan yahay.
Waaya. Iikaadi, iikaadi, waaya, iikaadi. Waayahay. War bal shaashadda garaacayeen, waa idin siinaya caafiya, waan ku siinayaa.
Inaadeer, waxaan idinka horraysiinaya inantaas cabaar may hadlin, dadkii ugu horreeyay qolka soo fuulay bay ahayd, waana inan aqoon-yahanada ah.
Inaadeer sii waa sugaya.
Waaya, soo dhawow ninka la yidhahdo Caafiya, waaye maadaama lagu daayay.
Maasha Allah, walaal waa mahadsantahay adiguna. War dhammaantiinba aad baan inugu mahad celinayaa. Horta niyahow, bahasha siyaasadda la yidhaahdo, qofku hadduu damco inuu intuu siyaasad able ableeyo ama uu bolotik siyaasadeed ka hadlo uu ku bariiqdo, waa dhibaato. Haddar walaalkay wuxuu yidhi siyaasadda ma taqaanaan, misna wuxuu ku soo gebagabeeyey badda, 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 maxaa dhici doona, maxaa dhici doona buu kusoo gebagabeeyey. Ilmaada reyaalow, marka horta siyaasadda Puntland noocaasay noqotay. Dadkii dhihi jiray annagaa bolotik siyaasadeed hogaamina, annagaa maxaan kuu sheegaa elite siyaasadeed ah wax ka naqaana, waxay ku soo afjarantay wax la yidhaahdaa bad. Haddaba baddaan iniga dabageynayaa. Horta Etoobiya bad ma laha, Tanzaniya bad ma laha, Switzerland bad ma laha. Waana dhulka ama deegaanka ama dowladaha ugu quwad. Anigu reer yar baabaan ahayba, laakiin waa dalka ugu quwadaha badan ama maxaan kuu sheegay ugu istiraajisan ee aan maanta bad lahayn oo kontriga ah. Meeqa dowladood baan bad lahayn oo caalamka ah oo dowlado la yaqaano caalam lahoo meel degan ah? Meeqaan bad lahayn? Qabiil yar oo xitaa deegaanka uu degan yahay ay xeebe iyo bad ay leeyihiin uu jiro, misna in maanta o dhan lagu celceliya bad, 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 bad. Maxaa ka yimaada marka bad? Haddii ay wax ka yimaadaan, way Dangorayo dadku haraadka ugu dhidhimanayaan. Haddii bad faa'iida leedahay, way Dangorayo dadku haraadka ugu dhidhimanayaan. Ilmaada reyaalow, marka waa inaynu naqaanaa bahasha siyaasadda meesha jirto la yidhaahdo. Siyaasadda Puntland waxay ku soo aruurtay wax la yidhahdo official yaal low sintilin bayrl bay ku soo aruurtay. Macnaheedu waa low asrmi taagan tahay. Sababtay tahay plan A keliya ay lahayd, plan A-ga lahayd waa soo burburay. Waayo waxa marka aad u leedahay plan A iyo plan B iyo plan Z aad leedahay, hadba plan baad samaysaa. Plan A keliyay lahayd oo ah adigu statekan isku xukun, dowladda dhexna ra'iisul wasaare ka noqo, wasiirka arrimaha dibaddana ka noqo, bis, simple as that. Intaa keliya u taagnayd. Dalka horumari uma taagnayn, dalka dibudhis ku samee uma taagnayn, dalka dowladnimo gaarsiiyo uma taagnayn, dadka maamul daadejin u samee kuma taagnayn, dadka maxaan kuu sheegaya horumar u samee kuma taagnayn, dalka wax u qabo oo jaamacada u dhiso, maxaan kuu sheegay iskoollo u dhiso, caafimaad u dhiso, maxaan kuu sheegay cusbitaallo u dhiso, wadooyin u dhiso, horumarin bulshadan u samee kuma taagnayn. Keliya asaaskeedii wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda qaado, ra'iisul wasaarahana qaado, xukuumaddana madaxweyne ka noqo, kuna loolan sidii xusbi mucaarada keliya bay u taagnayd. Waayo xusbiga mucaaradku sidii dowladda u dhaliilaya, u dhaliilaya, u dhaliilaya, u dhaliilaya, markii waqtiga doorashada lasoo gaadho buu isxaadiriyaa oo yidhahdaa anaa wax qabanaya, anaa wax samaynaya, anaa waxaynaya. Dan hadda 5-tii sano u horreysay xukunka hayay mucaarad buu ahaa, dowladdu ku taagnaa. Maalinta ay muddo xileedkii uu soo gababsiiyo, waqtigii doorashada ee sanduuqa la dhigaya ay timidna, wuu isxaadiriyey, wuxuu iska xaadiriyey Muqdisho, iska xaadiriyey oo Saudigi shalay Muqdisho noocaayaya maaha. Maantana wuxuu leeyahay Muqdisho way xuntahay, berrina wuxuu rabaa marka inuu Muqdisho iska xaadiriyo. Marka uma aseesna dowladnimo iyo institution dowladnimo, waa xusbi mucaarad bay u dhisan tahay. Waayo Puntland 27 sano jirtaa, deegaanka ay sheegato Qardho iyo Garowe ma dhaafto. Waynu ognahay deegaamada dhammaan cusbitaal ma leh, oo caafimaad ma leh, oo male waddo ma leh, oo iskool ma leh, oo jaamacad ma leh, oo jid ma leh, oo dariiq ma leh, oo mabaadi kale ma leh. Way maanta maxaa loogu kala fadhiyaa Beri State, Maakhir State, Xariirland State? Way maanta maxaa loogu kala fadhiyaa? Waa in la isweydiiyaa. Caqliyanta micnihii waa in la isweydiiyaa. Waxaan rabnaa marka alla xaqiiqda waxaa fiican runta iyo waaqaca dhabtaa baa taagan. Marka haddii aadan plan A iyo plan B iyo plan C aadan lahayn, waad jahwareeraysaa, waad ku hafanaysaa, meel aysan bahashu kaa jirin baad aadaysaa. Laylama tashan, laylama tashan. Oo Deni marka uu diidayay inuu yidhaahdo Muqdisho uu aado, yuu kala tashaday? Annaga miyuu nagala tashaday? Marka uu diidayey uu lahaa anigu Muqdisho aadi maayo, dowladda way xun tahay uuna lahaa, yuu kala tashaday? Ma isim buu kala tashaday? Ma boqorkuu kala tashaday? Ma cuqaal buu kala tashaday? Ma cid buu ku yidhi war ma diidaa? Yuu kala tashaday? Waa nothing. Marka horta wax kale la yidhahda ma jirto. Waxaynu u baahannahay marka qofkuna haddii uu siyaasaddiisa ku biiskareeyo hebel maxaa hebel oola tashan weyday, dunidan cid isla tashata ma jirto. Shalay marka uu dowladda la dagaalamayey oo xildhibaanada boobayey Oo xildhibaanada Xasan Sheekh soo qortay uu boobayey, uu Jamaal la dagaalamaya, uu lahaa: "Jamaalow, maxaan kuu sheegaa, deegaankan horumarin baad u samaynaysaa, adiga waan kula dagaalamaya," uu ku lahaa xitaa. Dee inaadan cidna kalama tirsanayn. Maanta cuqaal baa ka hadlayay meesha la yidhaha Gaalkacyo ka hadlayey oo lahaa, maxaan kuu sheegay, dadka aanu rabnay ee wax noo qaban lahaa, maxaan kuu sheegaya, wuxuu yidhi ma keenan kartaan mana dooran kartaan. Marka micnaheedu ma samaynayso hebel maxaa loola tashan waayey, hebel ma hebel baa la tashan jiray. No, maamul maamul lama tashado. Isna dowladda dhexuu ka tirsan yahay, maamulkana dowladda dhexuu ka tirsan yahay. Dowladda dhexena waa inoo wada dhexaysaa, waa Jamhuuriyadda Federaalka. Maxaa federaal loo yahay? Federaal waxaa lagu yahay nin waliba statekiisa inuu maamulo, dowladnimadiisa dhiso, dowladda dhexana budgetkiisa uu ka goosto, siyaasaddiisana uu ka iibiyo, dowladdana uu la shaqeeyo. Simple standard waa intaasoo keliya un. Wixii tala ah, wixii dantaa guuda inaga dhexeeya unbaa laga tashan karaa. Laakiin war aniga state baan ahay, adiga statekaaga maxaan yeelnaa? Waxa waan diidayaa, ma diidaysaa? Maya. In dalka Imaaraad soo galo caawa, maxaan kuu sheegay, ay Suudaan tirahda waan duqaynaya, Boosaasaan duqaynaya, daniyuu kala tashaday markuu keenayay raadaalada uu keenayay? Alla waatan maanta, maxaan kuu sheegay, xalay intii Suudaan la duqeeyey ay ku hanjabayso, maxaan kuu sheegay, Suudaan ay ku hanjabayso Boosaasaan nala ka soo duqeeyey, waanu duqaynaynaa, Boosaasaanu duqaynaynaa ay leedahay, yuu kala tashaday? Inuu Imaaraad keeno oo saldhig u sameeyo oo, maxaan kuu sheegay, xeebihii iyo dekedihii iyo airportadii uu ku wareejiyo, yuu kala tashaday? Cidna kalama tashan. Macnihii marka lama dhaho hebel iyo muxuu noola tashan. No, waxaas maaha siyaasad, ma aha aragti siyaasadeedna maaha, liishin siyaasadeedna ma aha. Waxaa kuu soo hadhay dastuurka. Dastuurka horta wuxuu ka dhexeeyaa Soomaali oo dhan buu ka dhexeeyaa. Ka Lowyacaddo jooga ilaa ka Raas Caseer jooga buu ka dhexeeyaa, ilaa Raas Gamboolika jooga buu ka dhexeeyaa. 18-ka gobol ee Soomaali ay leedahay, 18-ka gobol buu ka dhexeeyaa. 18-ka gobolna waxaa u jooga, gobol walbana waxaa u jooga baarlamaan iyo xildhibaan baa wasiir baa waxaa u jooga, golaha aqalka sare u jooga, iyagaa ku matala. Laakiin aniga markaan dastuurkan ka hadlay, muxuu igu yahay aniga dastuurka laftigiisa? Dastuurka laftigiisa aniga liddi buu igu yahayba. Hadduu inaadan adiga badhaadhe kuu ahaa, adiga uu waxtar ku ahaa, adiga uu wanaag ku ahaa, adiga uu dhaxal ku ahaa, inaadeerow aniga cudur buu igu ahaa. Waa kii bulshadayda kala qaybiyey, waa kii dhulkayga dhibuud eriya geliyey, waa kii, maxaan kuu sheegay, khayraadkayga ku talagalay in la kala, maxaan kuu sheegay, 2 injo oo laga kala dhigo, waa kii khayraadkayga kala qaybinayey, waa kii, maxaan kuu sheegay, deegaankayga kala qaybinayey, waa kii, maxaan kuu sheegay, bulshadayda kala qaybinayey, waa kii dhulkayga dhibuud eriya geliyey. Anigu xanuunkaasuba igu ahaa. Qodobkaad ku dhegantay waaba qodobkaaba, qodobkii aniga sunta igu ahaa weeye qodobkaad ku dhegantay. Qodobkaan haddii naadeer waa tirtiray. Taas waa bildhiil ma samaynaysa. Marka adiga wixii lidi kuga Soomaali oo dhan, adiga dastuurkaa adee kama lihid wadar iyo waaxidna iyo maa waalan bal. 18-ka gobol ee Soomaaliya hal gobol baa diidan, 17-ka gobol ee kale waa soo gosha. Dastuurkan in la bedelo oo wax laga bedelo oo wix nin walba uu xaquuqdiisa uu ka helo way wada ogoshaa. Laakiin adiga hadduu ku wanaagsanaa, dee inaadan anigan xunuun buu igu ahaa oo dee kii dhulkayga dibud eriya geliyeybuuba ahaaba. Qodobkaa ku dhegan tahay waaba qodobkaaba. Haddada inaadeer qodobkaa ku dhegan tahay waa qodobkii dhulkayga dee dhibuud eriya geliyeyba. Inaan marka meeshaa ka saaro dee aniga waajib bay igu tahay. Adigana kaala tashan maayo. Qalinkeedii baan leeyahay, caqligeedii baan leeyahay, siyaasaddeedii baan leeyahay, mabaadi'deedii baan leeyahay, iswiishankeedii baan leeyahay. Adiga marka anigu kuguma cadhaysnin siyaasadda dowladda dhexe halkaas degan ee innaga dowladda inoo wada ah, aynu maanta caalamka ku wada joogno oo maanta dee inaloo yaqaano innaga waxaynan gudahan ka qalqalinayna loo yaqaano dowladnimada halkaa la inoogu yaqaano. Inaad yar waxaa siyaasad kaga iibin kartid adiga kuu taallaa. Inaad aniga ila maragsatid ma aha. Adiga maanta hadday kuu wanaagsanaan lahayd, dee aniga igalamaan tashateen oo maadan tirahdeen walaalkay way u xun tahay, anay ii wanaagsan tahay, oo maxaan kuu sheegaya, walaalkay bay u xun tahay waan diiday, imaadan dhahdeen. Hadday aniga ii wanaagsan tahayna ku dhihi maayo walaalkay way u xun tahay oo ii wanaagsan tahay. No, siyaasaddaada iibiyo adigu aragtidaada.
War Cumar baan soo qabanaya. Nabadoon uma degaysaa? Cumar ma u degaysaa? Cumar baan soo qabanaya. Nabadoon uma degaysaa?
Ha.
See ugu degaa anigu? Dadkaa kala deji.
Way.
Cumar baan u degay.
Soo qabo, soo qabo, anaa ku
Ma anaa u degahaye soo.